Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar oo magaciisa afgarashada yahay Kuusow waa horjoogaha labaad ee shabakada musiibada Afgooye, waxayna xirfadiisa tahay samaynta miinooyinka, dhigidda iyo ku qarxinta bulshada aan waxba galabsan. Wuxuu sidoo kale Kuusow fuliyaa dilalka qorshaysan ee loo isticmaalo bistooladaha iyo tuurista bambagacmeedyada. Haddaba ha inooga sheekeeyo ku biiristiisa Al-Shabaab iyo shaqooyinkii uu qaban jiray.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Ismaan Cumar alla. Hal laba sanan waxaa soo ahay jabhadaa soo ahay, hal sanan amniyaadaa soo ahay. 2 sano duurkaa kusoo jiray, hal sanana amniyaadnimaa lagu soo wareejiyey. Beledka inaa soo galo. Beledka markaa soo galay, wadadan lambar 50 ilaa iyo dhulkan waxaan ka sameynaya qarxmiin, miinooyin aan dhigay. Waxaan miina aan dhigay lambar 50 oo saddex miino ah, ilaa iyo deexdoo laba miino ay tahay.
Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashada uu yahay Kuusow ama injineerka, markii loo soo wareejiyey amniyaadka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa loo xil saaray samaynta miinooyinka lagu dhibaateeyo bulshada iyo tuurista bambooyinka lagu carqaladeeyo amniga. Waxaa usii dheeraa dilalka qorshaysan.
Ilaa iyo godka carada hal xabo, ilaa iyo dugsi sarena hal xabo aa geliyey. Lix miina gacanteeda aan ku sameeyey, aana gacanteedana aan ku wada xiray, aan gacanteedana ku wada dhigay. Inta bambana aan tuurin waxay dhantahay suuqa erigoo saddex xabo ah, ilaa iyo hal xabo guri aan ku tuuray, suuqa erigoo Afgooye aan ku tuuray saddex xabo aan ku tuuray, iyo hal xabana guri aan ku tuuray, iyo hal xabana wax aan ku tuuray bistaajada oo baaburinta Xamar laga soo rarayo. Miinada waxaa loo sameynaa digsiyaa jiro oo la keeno, digsiyaa jiro, digsi dheeraa jiro oo saddex lug camal hoos kale oo birarka oo saryaalka loo dhisaayo oo kale leh aa jiro. Hoosteedana waxaa dhigay biryaalka oo diyeesyaalka yarista aa dhigay, hoosteeda ku shubay oo koolo camal ay umarsantahay, hoosteedaa dhigaysaa. Sunaa jirto oo iyada loogu talagalay, suntaasaa markaa sid kor oo soo shubeysaa. Sunta markaa kor oo soo shubtid waa jukeeyeysaa, marka dhammaanteedaa jukeeyeysaa. Waa jukeeyey, waa jukeeyey, waa jukeeyey, waa jukeeyey, haddana sun kalaa kusii daray, waa jukeeyey, waa jukeeyey, waa jukeeyey, waa jukeeyey, haddana sun kalaa kusii daray. Sunta ilaa iyo 7 kiilo oo kale qaadaa, 7 kiilo oo kale qaadaa sunteeda. 7 kiilo oo kale markay qaado, daboolay leedahay, daboolkeedaa kor oo soo qabiyey. Markaasiiti boolyaalaa ku wada xiran, boolyaalkeedaa ku wada dhuujiyeysaa. Boolyaalka markaa ku wada dhuujis, kiyaabaa soo qabsay tami 7 ah, boolyaalkaa ku wada xiray. Boolyaalka markaa ku wada xirtid, fayuusaa jira markaasiiti, fayuusaa jiro. Fayuuskana lama fiiloo kasoo dhiiban yahay. Fayuuskaasuu qabay, fayuuskaa kor uu geliyay, boqoo yariskoo asaan oo banaan. Marka daboolka markaa kor ka saartid, fayuuskaasuu qabay, boqaa dhab ou siiyey. Marka fiilooyinkana banaanka yaalaan, kasiyar coosaa soo qabaysa, dhinaca alkeedaa ku shubay. Marka dhinaceed banaanaa kusii kor qabiyay. Marka dhinaceed banaan markaa kusii kor qabatid, tan moobeelka maarata markaas ama tan bateriyada aragtaa. Mid ugu horeysa bateriyada ay tahay. Bateriyada markaa soo qabatid, bateriyada waxaa jiro mid AC la kor laga saarayo aa jiro oo fiilooyin kale kasoo wada dhiman. Bateriyadana waxa waaye bateriyada motor vacuum ee waaye oo Bosch ee waaye, AC aa kor ka saaran, aa kasoo wada dhiman, lama fiilo aa kasoo wada dhiman. Marka inta waxaa ka sii gelisid qalinka, markaa gelisid oo miinada qalinka markaa gelisid, lamada fiil aa kasoo wada dhiibantahay. Waxaa haysataa remote-ka haysataa, fayuus kalaa soo qabiyay oo mootada gadaal oo xiran aa soo qabiyay. Lamada fiil oo waxaa ku wada xiray markaasita oo bateriyada ku wada xiray.
Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar injineerka, magaca injineerka ma ahan mid uu ku qaatay aqoon ama dhismooyin qurux badan uu kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed, balse waa farsamayaqaan intooda badan ay u fuleen qaraxyadii uu diyaariyey, taasoo kooxda khawaariijtu dhankeeda kaga muteystay inay siiyaan darajada injineer, maadaama fakarkoodu uu wax badan ku halaagay. Sidoo kale Cabdiraxmaan intii uu ku jiray xabsi ku-haynta CID oo ay ku xirnaayeen maxaabiis tiro badan, waxay u bixiyeen naaneys yaab badan oo ah malaga nool, taas uu ku cadeysanayo in maxaabiista uu ugu sheekeeyay dilalkii uu geystay ee foosha xumaa. Haddaba waxaan weydiinay Cabdiraxmaan waxa uu ku bedelanayay daadinta dhiigga bulshada.
Bateriyada lamadaas fiilaa ku wada xiray, remote-ka qabsiyey, waa ku shiday. Marka waa baro off iyo on ay leedahay. Markaasayte offta koray ku taalaa, ma offta hoose ku taalaa, ontana koray ku taalaa. Offta ontaa taabanaysaa, marka waa shidane, offtaa taabay waa dansantahay. Marka bateriyada markaa meesha aa geysatid, lamada miinadaa soo qaadaysaa, laamiyaa kasii gelinaya haddana. Midda moobeelkana moobeel oo wax waaye Nokiga waaye oo duqyaalka bataan oo kaamirada lahayn, kaasiiti waaye. Kaasaa programsaysaa. Markaa programmisid, hal lambar bis aa ku programmeysaa. Hal lambar markaa ku programmisid, kan hal asha laf qaadayo kaasiiti leeyahay bis. Hal lafaa geliyeysaa, hal laf markaa gelisid, waxaa kusoo qabayeysaa haddana AC aa kusoo qabayeysaa. AC aa marku shiday.
Moobeelkaa wiciisa aadan. Moobeelka markuu soo yiri nalkaas gaduudkeena horyoo ka baxa aadan. Nal gaduudoo soo shidaa. Qalabka waxaa liiga $70 ku qaadanaya bishii.
Maxaa lacag ay ku qaadanaysay? Bish $70.
Bishii $70 ku qaadanaya. Qalabka miinada aan ku sameynayna meel oo Gaalwar la dhahaa liiga keenaya. Qofaa soo qaadaa ii keenaya, mid Cabdullaahi Cabaas la dhahaa soo qaadaya ii keenaya.
Okay.
Habeenkii yaab soo qabanay markaas. Bishii $70 qaadanaya bis.
Miinada adaa sameynaya,
Miinadan anaa sameynaayo, anaa xirxiraayo, anaana dhigaayo.
adaa dhigaya, adaana qarxinaya.
Waxaa loo shaqeynaa waa kusoo wacaa maanta wuxuu ku leeyahay shaqaa jirta isku leeyahay. Habeenkii cawada sid 4 sac oo kale isdiyaariyo isku dhahaa alaabtaa kuu keenaa, sagaalaad agteeda lagu keenaa isku leeyahay, sagaalaad agteeda ka qaado. Midkaasaa ninaa meesha kuu jooga lagu dhahaa, ninkaas meesha kuu joogo ka qaado isku dhahaa. Marka uu kusoo waco adi waxaa lagu soo wacaa galabtii oo kale lagu soo wacaa. Galabtii oo kale isdiyaari lagu dhahaa. Galabtii oo kale isdiyaari marka lagu dhaho, galabtii oo kale markaa isdiyaarisid isla habeenkii 4 sac oo kalena adi waxaa lagaa rabaa meeshii inaad tagtid aa lagaa rabaa, goobtii inaad wada tagtid aa lagaa rabaa. Digsiyaalkii iyo suntii iyo wixii dhammaanaa kuusii yaalaan iyo birarkii aa kuusii yaalaa haddana. Adaa gacantaada kusoo sameysaya, gacantaada kusoo rarkabey, waa bixaysaa haddana. Bartii iyada loo rabaa tegaysaa, fiilooyinka iyo meenista iyo balaasta iyo waxaas dhammaanaa soo ka kalbixiyo.
Barti ninkii ku geynaya.
Barti nin kalaa kusii geysaa. Maya barti horta kow waxaa aday waxaa soo tijaabaysanaysaa duurtii oo kalaa bixaysaa, maalin caddeedaa bixaysaa, maalin caddeedaa bixaysaa, aday ninka kalaa kusii wadaayo meeshuu kusii geynaa, meesha loo rabo inta waaya isku dhahaa haddana. Inta waa isku dhahaa meesha loo rabo. Meesha markaas adaa lagaa rabaa marka hadday ku anficaysa ama haddii kale inaa kala fiirisidaa loo rabaa marka. Asigina waa kusoo wacaa meesha ma soo aragtay isku dhahaa, meesha waa soo arkay, maya ma fiican tahay ama kale wax meel lagu qari kara miya ama wax meel lagu qari karin waaye. Adaa lagaa rabaa marka meesha wax waa lagu qari karaa iyo ma lagu qarin karo. Adaa lagaa rabaa marka. Haddii waa lagu qarin karaa aa dhahdeed isla habeenkii wax dhamaan lagu keenaa. Haddii waa lagu qarin karaa aa dhahdeedna ma lagu qarin karaa haddii dhahdeedna qashin qashin iyo waxaa seeti meeshii nin kalaa haddana kasii shaqeynaya. Waxaa riboot aa ka helay hal miina bis aa riboot aa ka helay. Waxaa ku dhintay hal mooto oo askari, hal askari iyo waxaa ku dhintay hal kale oo mootoola ahaay bisaa ku dhintay.
Adi marka miino adi aa dhigtay markay qaraxdo oo dad ay ku dhintaan mise dad ku dhaawacmaan, maxaa dareemaysa?
Ah.
Maxaa dareemaysa?
Waxbo miina haa, tan moobeelka daaratid, tan bateriyada daaratid, nooc walba aragtid aa kuu sameyn karaa.
Okay, waxaa qorsheynaa inaad itusto habka u sameynaysid, qalabka kuusoo dhammaystireynaa, qalabka aa rabta ii sheeg marka.
Qalabka ani aan rabo sunteeda iyo
Number 1, sunta maxaa ka wadaa macnaha?
Yah.
Sunta maxaa ka wadaa?
Sunta iyada lagu daran lahay, sunta baalootada ku jirta camal ma arkino madowda.
Hay, maxaa kale u baahan tahay?
Fayuus.
Fuse kale u baahan tahay?
Qalinka miinada haddaa helaysid.
Qalinka.
Qalinka miinada la gelinayo.
Hay, maxaa kale?
Iyo bateriya mooto.
Maxaa kale u baahan tahay?
Digsigeeda.
Digsiga maxaa laga sameyn karaa? Digsiga ma digsi caadi macdana kuu keenaa mise?
Maya, digsi macdan ma ana. Digsi adi oo caadi axlanka camal waaye. Digsiyaasna intan inaa laga helaya taamilaha.
Ayaga intee ka keenaan marka?
Iyaka waxay ka keenaan mar waxaa ku arkay mid BB la dhaho Afgooye joogo asoo axlamaayo aan ku arkay.
BB Afgooye ma jooga?
Haa.
Hadda haddaa u tag miyaa laxmi karaa isaga?
Hadda haddaa u tag adi makaa yeelayo, adi askari ateemo makaa yeelayo, maku aaminayo. Dadkaaseeti waxay kusoo yeeli jireen, waa soo wici jireen, maanta halkaasaa u baahanaye, halkaaseeti noo axlan. Asina wuxuu iska dhigaa nin ganjeel axlamaayo bis uu iska dhigaa. Dadna iyaa ku arkinaa la dhihi jiray, qarsooni hoostaada kusii qarso.
BB maa la dhahaa?
Haa.
Afgooyu joogaa?
Afgooye uu joogaa, Shamsudiin uu joogaa.
BB iisoo alxami kara moo digsi?
Haa.
Adi ma daawacda hadda maku alxama mase waa ogaada in lagu qabtay?
Ya.
Adi in lagu qabtay ma ogaada?
Aniga ma ka warhaayo.
Ama ka war haya?
Ma ka warhaayo.
Adi ogol adi ma wici jirin mararka qaarkood?
Maya, ani waxaa lii dhihi jiray ninkaas xagga xagga jooga u tagaa lii dhihi jiray bis. Mobeelka Somtel oo kale waa laiskaga kor xiriiri lahaa bis.
Okay.
Anaa adiga kusoo wacaayo adina qof kale.
BB Afgoy dhinaco ka jooga?
Shamsudiin agteeda ku joogaa.
Marka ma ka qaadi jirtaa?
Ah.
Ma ka qaadi jirta?
Waa ka qaadi jiray haa. Markii la axlamana ani waa sii kor jooga jiray.
Maxaa kaloo u baahan tahay in la sameeyo?
Maxaa kaloo u baahan tahay marka?
Maya, intaas ii ka.
Balwad maxaa leedahay?
Balwada tubaakaa cabaa, siyaaraa cabaa, xashiish.
Tuwaaka maxaa leedahay? Xashiish waa cabtaa?
Jaad waa cunaa.
Jaad waa cuntaa?
Balwad walba ani waa isticmaalaa, koolaha taa baa cabi jiray, waa iska dhaafi laakiin.
Khamrina?
Khamri waa cabaa.
Okay, adoo intaas isticmaalaya shabaabkana gashay?
Shabaabna waa ahay.
Marka miinada meesha dhigtay dugsi sare Banaadir, mootada inaad ku qarxisa ma ujeedada ahaa mise dad kale ku sugaysa ayada waa soo gashay?
Maya, waxaa lagu sugaayey Cabdibilow, Cabdibilaha soo socdaa la dhahay, lama Cabdibilaha soo socotaa la dhahay, aa soo baxday. Telefonas iga soo wacay, laba Cabdibilaa soo socota sidee labada Cabdibil habeenkiiba iyakaa loo geliyey markaasiite.
Habeenkii aa gelinay?
Haa, habeenkii 7 sac oo kale aa geliyey.
Subaxiina waa sugay?
Subaxiina hal kasta miyo labada sac oo kalena waa kusoo dheelmiyey meeshaasiite. Waa umaaye. Marka Cabdibilahna waxaa nololeey wuxuu moodiyaa nololeey markaasiite salaada subax oo kale ismoodiyaa nololeey, salaada subax oo kale ismoodiyaa.
Cabdibili waa mooday marka mootadana.
Mooto haddaa aragtid iyo wixii kaloo aragtid ku kor qabaa layidhi. Moota arkiyaa dhahay, saddexaa soo saaranaa dhahay, ma kor qaba? Haa aan dhahay markaasiiti. Ku qabasi dhahay markaasiiti, ku kiciyasi dhahay.
Kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab waxay dhalinyarada sida naxariis darrada ah u fuliyay qaraxyada lagu laayo bulshada siiyaan noocyo maandooriye qaas ah oo kaniiniyo u badan, kuwaas oo ka qaada danqashada aadannimo si ay ugu dhiiradaan daadinta dhiigga bulshada muslimka ee Soomaaliyeed.
Dareen iyo dadnimo waa igu jirtaa. Markaa subaxdiiba aa soo kacaayaba kaniiniyaa isticmaalaya ana.
Kaniin noocee ah?
Bilbili iyo 225 aa isticmaalaya.
Marka miinadii waxa habeenkii habeenaysaas iyo xabiib.
Markaa adi shaqo walbo adi liisoo diraayo, shaqo markaa liisoo diraayo markaas camal marka, laakiin markaa bam iyo waxaa sitaa tuuraa kaniini iyo maandoori isticmaalo, siyaar bisa isticmaala markaasiti. Bambada markaa saddex oo kale, afar oo kale markay meel fadhishana, luuq oo waxaa u diyaarsiiyey oo yar cabir oo kale u diyaarsiiyey. Markii bamkana jaabkay kugu jirtaa moo jaabkay kugu jirtaa, waa soo baxshanay jaakatiin weyn kuwa kham kugu soo ee markaa idin jaakatiin weynaa wadataa, gab kugu soo ee, kuufiyaa wadataa, wejiyaa gab iska soo siiyey. Wejii markaa gab iska soo siid, bamkaa soo baxsiyey, gaanjadaa kasii qabey, beenkaa sii wada toosisiyey, beenkaa fisiyey, lamada been saan usoo laaban aa fidiyey, lamada been usoo laaban. Markaa fidisid kor iyo hoosaa iska fiiriya, lamada dhinaca iska kala fiiriyeysaa caadiyaa. Farantigaa aa soo baxsiyey. Marka farantii markaa soo baxsatid, gaanjadaa waxyar sii dibciya, bash ay leedahay. Marka dhashta markay dhahda waa ku kala suulin, waa ku korgan waay markaasiti.
Marka laga soo tago minooyinka iyo bambooyinka hagardaamada ah ee bulshada ku waxyeeleeyo, waxaan weydiinay injineerka dil toos ah uu isaga fuliyey, wuxuuna ku jawaabay.
Dilka ani gacanteeda aan ku fuli oo ani dilka gacanteeda aan ku fuliyaa. Dilka gacanteeda waxaan ku fuliyey, ninka waa socdi, ninka waa socdi, ninka waa socdi. Anina bistoolada waxay igu jirtay khaskay igu jirtay, khaskay igu jirtay. Waxaa ahaanay saddex ruux aa ahaanay, saddex ruux markaa ahaanay. Anina bistoolada khaskay igu jirtay. Ninka waa socday, wuxuu soo dhexmaray laami meel la dhaho farmashiida oo jidka Bulfooli loo aadayo asoo maray laami. Markaas umaaday, anina bistoolada khaskay igu jirta, alaas dhamaan waa soo racdeysayna. Marka maalin Arbace eeday oo bulsha ee eeday. Marka ninka intuu sii socday, anigana gadaashiisa soo marnay, bistoolada aa soo baxsaa, tubaa hoos usii jejin, nakabaa ku siiday. Marka lama baalood oo kale madaxa ugu dhuftay anina, laba baalood oo kale markaa madaxa ugu dhuftay, horey aan oo sii socday. Haddana hal baalood kalena dhinaca oo sii gami, hal cunug kalaa geeska soo maray, halka cunug kale soo maray, haddana lamas oo sii daray, haddana lamas oo sii daray. Hal askari aa gees noogu soo baxay, aabbaas noogu soo farjiyey. Halka askari saddex baalood oo kalea kusii tuurnay, haddana horey aa usii orodnay anagana.